Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco loo wareejinaya caasimadda Hargeysa. Waxaan u sheegay agaasimaha guud inay wararkaasi yihiin qaar aan ku salaysnayn xaqiiqada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa uu bulshada Somaliland u soo jeediyey inaanay dhag u dhigin wararka been abuurka ah ee la faafiyey.
Horta sidiisaba dee warku laba u qaybsamaa sida caadiga ah. Warna waa war iska been abuura, warna waa war xaqiiqda ku salaysan. Marka warbaahintu runtii shaqo fiican bay qaranka u hayaan. Waxaan jecelnahay markaa saasoo kale inay noo weydiiyaan wixii su'aale xaqiiqa si ay runta u ogaadaan. Laakiin haddii warbaahintu intay suuqa tagto, dadka shicibka markaa aan xogta faraha badan haynin ama dad siyaasiyiina oo laga yaabo inay dee waxyaalo kale uga faa'iideysanayaan warkooda intay soo qaadaan baahiyaan, iyadoo siyaasadeenna iyo dee xukuumaddeenu ay warbaahintu xor tahay, laakiin waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan in cidda xogta hayse xaqiiqda hayse la weydiiyey. Marka mas-uuliyiin waxbarashada gobolka noo jooga, mas-uuliyiintii waxbarashada heer qaran baa jirta, way yartay markaa saxaafadda inta weydiisay u timiye su-aasha xaqiiqda doonaysa inay ku ogaato. Horta waxaan idiin sheegayaa iskuulka Burco ee farsamada gacantu waa iskuul shaqeeya, 5tii sane u dambeysayna uu shaqeynayey. Intii dowladda Somaliland ka horeysana iskuul dee dhisan oo shaqeeyo haayo, dowladda Jarmalka markaa inoo dhistay waqtigii hore. Intan dambena xukuumadda Somaliland inay ka shaqaysiiso markaa dadaal fara badan bay gelisay. Deerkiisii baa la soo la dhisay, dayactir baa lagu sameeyey meelaha qaar, qalab fara badan baa la dhigay, arday markaa kala duwan oo xirfadaha gaagaaban baratay baa markaa ka baxday. Imikadan waxaa ku jira markaa 200 oo arday oo markaa iyaguna sanadka dambe qalin jebinaya oo dugsiga sare farsamada gacanta markaa dhiganaya. Marka xaqiiqda horta dadku inay ogaadaan baa fiican, laakiin waxaa idii caddaynayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadaba muhiimadda koowaad iyo wuxuu yahay markaa priority-ga koowaad buu iskuulkaas u yahay. Insha Allahna waa la dayactiri doonaa. Aan doona caddeyna waxa weye ma jiro dhismo markaa ama mashruuc loogu talagalay dugsiga Burco oo Hargeysa la wareejiyey, haba yaraatee ma jiro. Marka dadkuna waxaa fiican dee xaqiiqda inay madaxdooda aaminaan baa wanaagsan. Wixii kale intaas soo raaca waa propagando. Waxaa kaloo runtii aan maqlayay dadka qaar oo leh guddida dugsiga farsamada ee Burco ayaanu soo wareysanay oo noo sheegay in mashruuca la wareejiyey. Waxaan jeclahay guddiga in been abuur laga sameyna ma wanaagsana, mana aaminsanin guddidu inay dee hadalka noocaas uu ka soo bixi doono. Marar fara badan baanu guddiga halan ku kulannay. Xaqiiqda runtii mashruucan iyo dugsigan waa la socdaan. Mashruucan aadka loogu dabaqsanye markaa laga sheekeeye GIZ kuna runtii weli horta wadahadaladiisi baa socdaba, ma cadda markaa activitiyada rasmiga ah ee uu Somaliland ka qabanayo. Weli si toosa xukuumadda iyo GIZ iskulamay qaadan, laakiin waxay Burco xaq u leedahay xukuumadduna wax ugu darta mooyaane iyo wasaaradda waxbarashada mooyaane marnaba ma dhacaysa runtii Burco wax laga wareejiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona gobolka Togdheer, halkaasi oo ugu kuurgeli doono habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee deegaanada gobolka Togdheer. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.